Kabanayno burburkii soo gaadhay ummaddeenna, iyadoo saldhig ay u ahayd dadaalkeenna in aan dhisno qaran aan innaku leenahay oo danaheenna u adeega. Waxaa xaqiiqo ah inuu qarankani ka soo gudbay carqalado dhaqaale, nabadgelyo iyo siyaasad, taas oo ku suuro gashay taageerada Alle iyo habdhaqanka aynu ku soo caanamaallay ee wadatashiga, isu tanaasulka iyo aragtida midaysan ee marka ay joogto danta qarannimo hadba inta talada haysa hormood ka ahaayeen u ilabixinta dhibaatooyinka iyo carqaladaha kala duwan ee dalka la soo gudboonaada, miisaan kasta ha lahaadaan. Walaalayaal, 2002dii markii la ii dhaariyey xilkii madaxweynenimo ee uu geeriyooday madaxweynaheennii hore, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaan idinku ballan qaaday khudbaddaydii 18kii Mey 2002da inaan culays saari doono gooni iskutaagga iyo jiritaanka Somaliland uu noqon doono mudnaanta koowaad.
Hoggaanka sare ee xisbiga haatan talada dalka haya ee Kulmiye ee wakhtigaasina mucaaradka ayaa khudbadaasi madaxweynaha saluugay, waxaana ka hadlay xubno sare oo xisbiga ka mid ah. Bal aynu markaan soo qaadano Maxamed Kaahin Axmed, muxuu ka yidhi khudbadda madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin sanadkaasi 2005-tii?
Marka aan ka reebo aflagaadooyinkii aadka u litay ee uu soo jeedinayay xusbiga Kulmiye, waxaa la yidhi xusbiga Kulmiye lacag buu ka soo qaaday Cabdulaahi Yuusuf, xusbiga Kulmiye lacag buu ka soo qaaday Imbagaati, xusbiga Kulmiye lacag buu ka soo qaaday halkan, xusbiga Kulmiye Cabdulaahi Yuusufna lacag kama soo qaadan. Anigu markaan imika hadlayo, Cabdilaahi Yuusuf taariikhda markii ugu horreysaan la kulmay waxay ahayd February bilowgeedii 1982-kii. Aniga iyo Allah raxma Aadan Shiine, Allah raxma Axmed Dhagax, Allah raxma Aadan Saleebaan. Libiyu isna ka yimi, annakuna annaka oo lugoo qaaqaawan baanu halkan ka baxnay. $40 malyuun buu Libiya ka soo qaatay Cabdilaahi Yuusuf. Haddii lacag laga soo qaadanayo oo Axmed Siilaanyo ka soo qaadanayo oo anigu ka soo qaadanayo, markuu lacagta haystay ee aanay SNM waxba haysanin baa lacagta laga soo qaadanaya. Ragga Imbagaati tegay waxa weeye ee xidhiidhka la lahaa waa Daahir Riyaale, malyuuna dollar ee qaranku leeyahay u qaaday ee wasiiradiisu ay Nairobi geeyeen. Waa ninka qura ee uu Somaliland ka xigsaday Cabdilaahi Yuusuf.
Waxaa kaloo isaguna ka hadlaya khudbadda madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye wakhtigii uu mucaaradka ahaa.
Somaliland isagaa ka soo baxay Sool, isagaa Laascaanood ka soo baxay, Somaliland ee ka dhisnaana ka soo saaray, dabeetana xad kale oo Somaliland bartankeeda inoo sameeyey oo ciidanka inoo dhigay. Dunidu arrintaas way la socotaa, way ka warhaysaa, waxay indhaha ka qarsanayaan maaha. Arrintaasi intay sidaa tahay ee ciidankeennu Somaliland bartankiisa uu joogo, ee gaariga maanta Hargeysa ka taga Laascaanood ku socda taargidada laga bedelayo, ee madaxdeennu u qaadanayso fasax inay Laascaanood gasho haddii loo ogolaadaba, ee Puntland ka talinayso Laascaanood, war in maarayaalyaan inaan been isu sheegin, ictiraaf aynu helaynayay ma jirto. Waa maxay haddaba mushkiladda barigu? Mushkiladda bariga ka taagan waa wax la xallin karo. Cidda hor taagan in la xalliyaayey waa dowladda Somaliland, madaxweynaha Somaliland. Mar kasta oo laysku daro in laysku dayo in arrintaa wax laga qabto, cidda bari furtaay waa madaxweynaha Somaliland iyo dowladdiisa. Anigu nin mutacalimaan ahay oo aada wax u akhriyo oo qurbaha soo maray, waxay taa u sameeyaan weli marka ictiraaf cidna yaanay ku beerlaxawsanin.
Guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee wakhtigaasi Kulmiye hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haatana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ka yidhi sanadkii 2005-tii markii ay soo dhowaatay xilligii doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowr goor dib uga dhacday wakhtigii loo qoondeeyey inay dalka ka qabsoonto.
Waa xubinta cusub ee ina Riyaale ku kororsaday guddida doorashooyinka oo aan iyagu dalban in cid loogu kordhiyo iyo ku imika si dadban ugu korsaday labadaba. Dunida siday ugu muuqataa haddii ayna indhaha ka qarsanaynin waa sidaa. Dalkaasi waa dalka inoogu dhow, Ee aynu saaxiib bidaynay ee aada inooga caawinayay doorashooyinka, kuwii horena aynu wax inaga taray, kuwa dambena aynu filaynay inay wax gacan ka geystaan ama ballan qaaday. Maanta haddii guddida doorashooyinka la weydiiyo, kulligood waxay muujinayaan in meelo badan lagala soo xidhiidhay, in loo arko inay arrintaasi tahay dibudhac ama tallaabo dimuqraadiyaddii, geedi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland ay tahay mid adhaxda ay kaga jabtay. Waxaanu aragnaa arrintaa dembigeeda waxaa leh oo dusha laga saaraya oo aan meel kale loogu duwayn, kow, madaxweynaha dalka, xukuumaddiisa, golayaasha udub, baarlamaanka, guurtida, intuba way wada qabaan. Waxa weeye arrintaa waxa qura ee u hadhay waxa weeye inay maanta ummadda u taallo inay iyadu muujin karto oo si cad oo badheera u muujin karto mowqifka ay ka taagan tahay. Annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, waxaanu ku baaqaynaa, aanu ku tashanay 29-ka bisha March ee madaxweynaha qaranku u qabtay in doorasha dhacdo, ee uu caalamka maqashiiyey ee dadka maqashiiyey, in ummaddu maalintaa u soo baxdo ama doorasho u soo baxdo, oo 29-kii doorashadii ay naawilayeen ee muddada dheer sugayeen ee ka daahday ee qurumaha ummadda ku dari lahayd ee waddamada dimuqraadiga ku dari lahayd ee xuquuqdooda si lahayd, in ama doorashadaasi maalintaa dhacdo ama ummaddu u soo baxdo mudaaharaad meel kasta ah oo ay madaxtooyada iyo golaha hortooda isugu imanayaan iyo gobollada dalka oo dhan isugu imanayaan, meelaha xarunta madax gobollada ay isugu imanayaan oo muujinayaan dareenka ay taa ka qabaan oo ah inay diidan yihiin. Waxay diidan yihiin waa maxay? Kow, inaan wax kordhin la yidhaahdaa oo dambe aanu jirin, artikalka la cuskanayo ama qodobkan la cuskanayo ee abadalabiid walbaba la cuskanayo ee lagu joogayo inuu meesha ka baxo. Ummaddaa waxaanu doonaynaa inay dareenkeeda muujiso. Waxaan ugu baaqayna haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, ugu baaqi mayno xubnaha xisbiga Kulmiye oo qura, waxaanu ugu baaqaynaa dadweynaha reer Soomaaliya, shacbiga reer Soomaaliyeed ee dimuqraadiyadda jecel, ee walaalnimada jecel, ee inay dal dhistaan jecel, ee inay madax bannaani gaadhaan jecel, inay dareenka iyagu ay leeyihiin iyo xuquuqdooda la duudsiyayo inay u soo baxaan oo muujiyaan inayan doorasho ogolayn, ee yidhaahdaan na soo dhaafa ama waxaanu doonana sameeyo. Marka aanu ku baaqayno inaynan kordhis ogolayn, wax la yidhahdo kordhis inaynan ogolayn, ummaddu markaa ha caddayso. Sida ay ku caddayn kartaana waa sidaa. Waxaanu leenahay marka taa aanu ugu baaqayno, ma lihin dhibaato geysta. Inaad mudahara usoo baxdaan xaq iyo sharci iyo dastuur baa idin siinaya, waa xaqiina eeyaan la idiin diidin. Ma lihin dagaalama, xaashaa kalla. Waxaanu leenahay doorasho nabada oo aan dhibaato lahayn oo xaqiinaa ku dalbanaysaan. Caalamka waa aragteen ama waa maqashaan in ay waxa iska dhiciya daalimiinta ay dadkii shacbiga yihiin. Intaa marka ay samaysaan ee dareenkiina muujisaan ee muujisaan inaan kordhis jirin, markaa talaa iman doonta oo waa la wada hadli doonaa.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno hadalladaasi ay mas-uuliyiinta ee xisbiga Kulmiye ee mucaaradka wakhtigaasi sanadkii 2005-tii ay ku naqdiyayeen khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Markaynu galno golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna had iyo gooralaba soo dhex gala marka dalku ka bilaabmo khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Haddaba wakhtiyadaasi aynu baryahan dambeba faaqidaynay mucaaradadii xisbiyada mucaaradka ahayd ee UCID iyo Kulmiye ay ku hayeen xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin ee murankaasi u dhexeeyay asxaabta mucaaradka iyo xukuumaddii talada dalka kala wareegay xisbiga Kulmiye, doorkeebay ku lahaayeen golaha guurtidu? Balaynu daawano guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan oo isna ka hadlaya muranka siyaasadeed ee u dhexeeyey asxaabta mucaaradka iyo xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin.
Jeclahay inaan wax ka idhaaho xaaladda maanta oogan ee bulshaweynta Soomaaliyeed ka dhex tahay.
Haddaba iyadoo arrintu saa tahay, beryahan dambe tan iyo intii xeerka doorashada golaha wakiilada ay hawshiisa golayaasha baarlimanku ay ku guda jireen, waxaa warbaahinta dowladda iyo tan madaxa bannaanba ka socday guubaabo iyo brobagandooyin bulshada lagu jahwareerinayo, dalkana nabadgelyadiisa iyo xasilloonidiisaba khalkhalin lagu riday. Waxaa la yaab leh in warbaahinta dowladda, raadiyaha iyo wargeyska Maandeeqba loo adeegsaday golayaasha xeer dejinta loo adeejiyey, gaar ahaan golaha wakiilada, iyadoo la doonayo in xilkooda laga majra habaabiyo, isla markaana isla markaana raallihaw, laakiin dibiga isla markaana bulshada laga hor keeno. Wasiiro xilkoodii gudan kari waaye, wasiiro xilkoodii gudan kari waaye. Waxay u muuqdaan inay ku xiibsiibanayaan golayaasha qaranka reer Somaliland. Golayaasha iyo qaranka reer Somaliland midna u dulqaadan maayo in koox wasiira ah hay'adaha sharci dejineed ay ku tuntaan. Waxaanu jecel lahay inay joogsato. Waxaana waajib dastuuri ah in la isdhaliilo, waa waajib dastuuri ah oo hawsha qaranka laysku canaanto markay muuqato. Haddee naga jooji, hala xidho golow. Golaha guurtiduna xaq iyo awoodba waa u leeyahay inuu wax dhaliila ah, wixii dhaliila ah inuu wax dhaliilo kana tala bixiyo dhaliilaha maamul ee xukuumadda, sida ku cad qodobka dastuurka 61 faqraddiisa saddexaad, iyadoo loola jeedo toosin iyo sixitaan. Waaya, waxaan eraya laba jeclay inaan ka idhaaho axsaabta. Axsaabtu beryahan runtii way ka qayb gashay, way ka qayb gashay buuqaa iyo sawaxankaa dadweynaha gaadhay, waa ka qayb gashay. Waxaanu gol ahaan qabnaa inay markii doorkii sharciga diyaarintiisa ay ku lahaayeen markii la siin waayey inay wax kala waayeenoo markaa in ayada ka qayliyaan. Golahan wuu ka garaabayaa buuqaa axsaabta, wuu ka garaabayaa runtii, waayo doorkii ay ku lahaayeen diyaarinta sharciga bay waayeen. Waayahay, waxaan jeclahay inaanu markaa tale ka soo jeedino xaaladda maanta, tale ka soo jeedino. Ummaddanu mar walba waxay ku dhisnayd muddadii ay jirtay, waxay ku dhisnayd mar walba tala wadaag bay ku dhisnayd. Xeerkuna saasuu ina faray. Waxaanu marka xal u aragnaa haddaanu golihii guurtida nahay Waxaanu xal u aragnaa intii aanu intayadii aa u igmateen inaannu danihiinna idiin maamulno, golayaashii saddexda gole ee dowladda iyo axsaabta, cid kale oo xil toosi ka saaran yahay ma jirto. Inaannu marxaladdaa maanta aynu ku jirro waajibkiina naga saaraa inaannu gudanno baanu annagu arag. Waxaanu qabnaa in intaasu isu timaado, axsaabtuna ka doorkooda ka cayaarto, intaasu isu timaado, xal u hesho mushkiladda doorashooyinku, doorashadu sidii ay ku hirgeli lahayd waktigii loo qabtaba.
Xilliyada mucaaradada lagu hayay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxaa iyaguna qayb ka ahaa siyaasiyiin reer Somaliland oo ku dhawaaqay urur siyaasadeed la magac baxay Qaran oo hogaaminayay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, Maxamed Xaashi Cilmi iyo Jamaal Caydiid Ibraahim. Ururkaasi Qaran oo isagu sharcinimadiisa khilaaf badani ka dhashay ayaa isaguna markii lagu dhawaaqay xaaladdu aad cirka usii martay, waxaana khalkhal badan gashay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, waxaana xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ay xabsiga dhigtay hogaamiyeyaashii urur siyaasadeedkaasi Qaran. Xadhiggaasi saraakiisha urur siyaasadeedka Qaran kadib ayaa markii ay dibadda uga soo baxeen xabsiga waxay heshiis wada galeen xisbigii Kulmiye wakhtigii mucaaradka, kaasoo marka horeba xukuumaddii Daahir Riyaale ku dhaliili jiray xadhigga siyaasiyiintaasi. Urur siyaasadeedka Qaran iyo xisbiga Kulmiye ayaa heshiisyada ay wada galeen waxaa ka mid ahaa in urur siyaasadeedka Qaran uu ku biiro Kulmiye, islamarkaasina uu maskaxdiisa iyo taageeradiisaba isugu keeno Kulmiye. Waxaanay siyaasiyiintii urur siyaasadeedka Qaran ay hadalkaasi ku bedesheen amase qodobkaasi ay ku bedesheen in la furo urur siyaasadeedyada haddii uu xisbiga Kulmiye ku guuleysto talada dalka iyo in mansab siyaasadeed la siiyo hogaanka urur siyaasadeedkii Qaran. Waxaana wakhtigaasi ay kala ahaayeen markii xukuumaddu ay guuleysatay loo kala magacaabay Maxamed Cabdi Gaboose oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Xaashi Cilmi oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo Jamaal Caydiid oo ilaa haatan ah hay-adda abaabulka saarka qaranka guddoomiyaheeda. Waxaana mar kale ay xukuumadda Kulmiye ay ka dhabaysay in la furo urur siyaasadeedkii qarankaas oo wasiirka arrimaha gudaha ee wakhtigaasi Maxamed Cabdi Gaboose uu iska casilay xilkii wasiirnimo, islamarkaasina uu ku dhawaaqay urur siyaasadeedkiisii Ummad, balse aan haatan ka mid ahayn saddexda xisbi qaran ee ka jira dalka. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa wakhtigaasi talada dalka iyo madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin khudbado kala duwan jeediyey. Bal markani waxaynu soo qaadanaynaa mid ka mid khudbadihii Doctor Maxamed Cabdi Gaboose uu jeediyey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halgankii qaraaraa ee loo soo maray si looga baxo dulmigii iyo xasuuqii baaxadda lahaa ee loo geystay shacbiga Somaliland wuxuu ku soo gabagaboobay inay ummaddu ku heshiiso inay kula soo noqoto gooni iskutaagga Somaliland 18-kii May 91-kii Burco, kuna muujiso aftida dastuurka ee dhacday 97-kii inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qarannimadiisa, iyo inaanay sinaba ugu bannaanayn dhammaan golayaasha qaranka inay soo jeediyaan wax ka beddel ama kaabid dastuur oo xambaarsan nuxur ka soo horjeeda midnimada dalka. Waxaa caddaynaya labada qodob ee dastuurka, ka koowaad iyo ka 127aad. Haddaba iyadoo muddo 16 sannadood ah Somaliland u taagnayd sidii ay aqoonsi ugu heli lahayd caalamka, sidii ay aqoonsi uga heli lahayd caalamka, ilaa haddana aanay ku guulaysan, waxaa isweydiintu tahay maxaa hortaagan qadyadan? Eedda arrintan muxuu caalamku leeyahay? Maxaynuse innaku ka gaabin? Waxay nala tahay sida soo socota. Kow, Somaliland waxay lahayd xuduud caalami ah oo loo aqoonsanaa 1960-kii, waana shardiga koowaad inuu maamulku sugo midnimada dal ahaaneed ee uu ictiraafka u raadinayo. Iska daa In lala yimaado siyaasad wax ku ool oo lagu hanto israacsanaanta dhul ahaaneed ee Somaliland iyo maamul wadagaadho dalka ee waxaa muuqata nasiib darro ah inay socoto dibugurashadeennu, cadowguna ku soo siqayo gudaha dalkeena. Kolka waxa weeyaan ictiraafka waxa kow laga eegaya waxaa weeye maamul iyo dhul ahaan ahaaneedba ma maamushaa dadkaagii. Dalkaagii in badan baa maqan, shacab badan baa maqan, waa laysku haystaa, muran baa ka taagan. Halkaa dhiirigelintii wax badan buu la jabaya. Qodobka labaad, musuqa iyo maamul xumida ka jirta dalka ee ragaadisay horumarkii waxay niyad jab ku keentay idadiiladii ummadda oo dhan, gaar ahaanna qurba joogta Somaliland iyo dowladihii danaynayay qadiyadda Somaliland. Waxa weeye bini aadamku inkastuu dalkiisii hooye yahay, haddii horumarka iyo himilada uu hoos uga dhacdo, waa taad aragteen guryihii la dhisayey ay joogsadeen, waa taad aragteen Dubay iyo meelo kale loola guuray. Waxaan idin xasuusinayaa wakhtigii halgankii adkaa ee SNM, qurba joogto albaab walbay garaaci jireen si qadiyadda ay u fahansiiyaan. Niyadjabka jiraahi qaybbu wuxuu ka noqon karaa in ololihii uu hooseeyo. Saddex, waxaa aad u yaraa sannadihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed iyo hantida dhaqaale ee loo huray baadigoobka aqoonsiga Somaliland, iyadoo ay jiraan hay'ado iyo shakhsiyaad sumcad ku leh adduun weynaha oo la maalgelin kari lahaa si ay ugu ololeeyaan qadiyadda. Caalamka waxaa ka jira looyaro waaweyn oo sida xaqa qofka ay ugu ololayn karaan xuquuqda dalal dhanna ugu ololeeya haddaad la baxday lacagtaada. Waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo rugcaddaa ah oo furtay institutions, hay'ado oo ku leh saamayn siyaasadda caalamka, oo iyakuna haddii la maalgeliyo wax badan samayn kari lahaa. Maalgelintiina halkaa way yarta. Afar, muranka siyaasadeed ee macangaga ah ee ka baxsan garowshiimaha iyo garwaasigii lagu yiqiin shacabkeenna, kaasoo hafiyey gudaheenna kana socda dhinaca xukuumadda inta badan, wuxuu keenay kala qaybsanaan iyo inay isku muuqdaan waxgaradkeennii, kuna dayacanto qadiyaddii weyneyd ee dalka, horumarka iyo aqoonsiga dalkeena. Waxa weeyaan xoog ummadi waxuu keliya oo wax ku gooyaa markay qalbigoodu iyo afkaartoodu iyo jacaylkoodu iyo waxoodu ay meel wada jeedaan. Murankaana dhex yaallaa ee farihii hadda ka batay wuxuu abuuray jawi uu xooggeenay tafaraaruq ku dhaco ayuu abuuray. Shan, waxaynu abuuri kari weynay ama aynu si fiican u bandhigi kari weynay danihii caalamku, siiba jaarku, inoogu soo joogsan lahaa, hadday yihiin mid siyaasad, dhaqaale ama nabadgelyo. Tusaale ahaan aan mid keliya ka qaadan. Sida la wada ogsoon yahay, mandaqadda Geeska Afrika waxay ahayd mid qasan intii badnayd qarnigii la soo dhaafay. Sababta koowaadna waxay ahayd himiladii Soomaali weyn, taasoo ka soo horjeeday danaha caalamka oo ay adkaatay in la maareeyo. Waxaad arki kartaan dowladaha Afrika oo dhan waa kala af, waa kala ummad, waa kala qabiil. Haddii ummadda Soomaaliya la yidhaahdo ha laysla baadigoobo maabkii Afrika oo dhan, see la yeelaya? Ka caalamka weyne ku dhisan see la yeelaya? Waxaa kaloo intaa dheer, dadkan Soomaali weyn haddii laysla doonto siyaasadda Geeska Afrika, mid istaraatiiji, mid diin, mid magaciisii, dana badan ee adduunka ayay saamayn ku yeelatay. Waxaa markaa adkaatay qadiyaddaasi inay noqoto mid miro dhasha. Mid waxay noqotay inta ka soo horjeedda ay ka badan tahay inta doonaysa. Somaliland oo loo aqoonsado dal madax bannaan waxay mandaqadda siinaysaa fursad nabad iyo xasilooni waarta, isla markaana abuuri kartaa Wax wada qabsi bulshada Geeska Afrika oo beddesha nacaybkii iyo colaadihii soo jireenka ahaa. Lix, wuxuu caalamku ka gaabiyey aqoonsiga ay xaqa u leeyihiin Somaliland, u leedahay Somaliland, oo dhalin kari lahayd fursad lagaga faa'iidaysto waayo aragnimada Somaliland ay u leedahay xallinta khilaafaadka, conflict resolutions. Gudaheeday ku tijaabisay xallinta khilaafaadka iyo aqoonta u gaarka ah oo ay u leedahay bulshada Soomaaliya si wax looga qabto mushkilada Soomaaliya ee cakiran. Micnaha, haddii Somaliland la aqoonsan lahaa oo loo dal madax bannaan caalamku u garowshan lahaa, u aqoonsan lahaa, waxaanana ku aaminsan lahayn in mashaakilo fara badan ee maanta geeska xal loo layahay inay Somaliland muftaaxeeda noqon kari lahayd. Iyadoo waxaasoo cilladihii jiraan oo ku gadaaman aqoonsiga Somaliland, dalkuna hadda galay wakhti xasaasi ah oo ay doorashooyinkii soo dhowaadeen, muranka siyaasiga ahina batay badan yahay, xidhiirkii golayaasha qarankuna wiiqmay oo waraaqihii la iska qaban waayey, ayaa dhinaca kalena bulshada caalamku quwad saartay sidii loogu heli lahaa Soomaaliya xukuumad lagu dhisay xoog iyo cadaadis, oo in kastoo aayaheedu mugdi ku jiro ay soo ifbaxayaan ifafaalaha in Somaliland iyo Soomaaliya la wada hadal siiyo, taasoo carabka ku dhuftay Madaxweyne Riyaale iyo xisbiga talada haysa.
Guud ahaan doonintaas waxay noogu dhammaadeen barnaamijkeeni dib u xaaso taariikhda oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Annagoo hadba mawduucyo kala duwan kusoo qaadanaa. Waa soo saaristii Ibraahim Axmed Maxamed Ibraahim Shiine, editikii, habeentii iyo weliba duubista kamaradaba waa Xasan Siyaad Xuseen iyo anigoo kuraasaha. Balse intaanu barnaamijka ka bixin, markaan aan wada daawano marka hore heestii gabagabada ee barnaamijkeena.
Bariga wanaagsane ifaano waxaanu bogtii nabarkaygu taal, waxaa igu badan kalgacal. Nahoy nafsiga lama babacdhige, haddaan baradaan ogaa ka waaye habeen barhkii, xaggeen ka baafiya? Ka waaye habeen barhkii, bal xaggeen ka baafiya? Barida wanaagsaney ibaano waxaanu idhi, bogtii nabarkaygu taal, waxaa igu badan kalgacal. Nabarida wanaagsaney ibaano waxaanu idhi, bogtii nabarkaygu taal, waxaa igu badan kalgacal. Haddan baradaan ogaa, nahoy nafsiga lama babacdhige, haddii aan baradaan ogaa ka waaye habeen barhkii, bal xaggeen ka baafiya?
Nafsiga looma babacdhige, haddan baradaan ogaa ka waaye habeen barhkii, bal xaggeen ka baafiya? Ka waaye habeen barhkii, bal xaggeen ka baafiya? Bukaan cudur waa jacayl, waa boogan laga leeday, wuxuu badi kugu helaa barido afkun ku siman. Na bukaan cudur waa jacayl, waa boogan laga leeday, wuxuu badi kugu helaa barido afkun ku siman. Ruuxa isbarateen maar hore ayuu bala ku sudhaa. Nahoy ruuxa isbarateen maar hora ayuu bala ku sudhaa. Markuu ku baariisaadana wadnuhu baalka dhigaa. Markuu ku baariisaadana wadnuhu baalka dhigaa.